Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu haynaa muxuu yahay gantaalka mucjisada ah ee laga yaaban yahay ee Shiinaha uu soo bandhigay, gantaalka magaalo dhan daminaya haddii ay noqon lahayd dhanka isgaarsiinta iyo korontada, weliba isagoo aan gurina burburin dadna dilin. Waa arrin cajiiba gantaalkan oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay aad u hadal hayso, isla markaasna welwel ku abuuray jasiiradda Taiwan oo Shiinaha uu sheegto inay ka tirsan tahay, laakiin iyadoo madax bannaanida doonaysa, iyo weliba Maraykanka oo ciidamo aad u fara badan ka joogaan gobolka. Welwelkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku aadan yahay gantaalkan oo lagu tilmaamay mid ka mid ah gantaalada ugu casirsan adduunka. Warbixin amuurtani ku aadan iyo waxa khubarada ay ka tiri iyo faahfaahin la xiriirta gantaalkan mucjisada ah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, tartanka dunida ay ugu jirto hubka ayaa xoogaysanaya. Warbixin dhowaan ka soo baxday macadka SIPRI ee cilmi baarista ku sameeya awoodda caalamka ee quwadaha militariga iyo hubka ayaa waxa uu sheegay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay inuu aad u xoogaystay tartanka hubka iyo ishubaynta. Xitaa dhowrka wadan ee ku hubaysan nuclearka ayaa waxay bilaabeen inay dib u casriyeeyaan barnaamijyadooda nuclearka, gaar ahaan hubka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in lagu kordhiyey madaxyo dheeraad ah ee nuclearka la haysto. Tani markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dunida waxaa ku soo saaciday cabsida laga qabo dagaal nuclear oo dhaca. Xiisadda iminka ka aloosan Bariga Dhexe waxay ka mid tahay xiisadaha caalamka laga cabsi qabo in ay isku beddesho dagaal ballaaran oo dhex mara quwadaha waaweyn. Sidoo kale dagaalka Ukraine ayaa waddanaha farta lagu hayaa inuu isku beddelo dagaal toos ah oo dhex mara waddamada NATO iyo Ruushka oo faraha foodooda isugu taagan. Gacanka Kuuriya xiisad culus ayaa ka taagan. Sidoo kale badda koonfureed ee Shiinaha ayaa si weyn la iskugu haystaa, gaar ahaan muranka u dhexeeya Shiinaha iyo Filibiin oo Maraykanku xagga dambe uu ka taagan yahay. Gacanka Taiwan ayaa sidoo kale xiisad ay ka aloosan tahay. Dhowr jeer Shiinuhu halkaasi waxa uu ku soo bandhigay dhowratuse military oo mid ka mid a la sheegay in uu ahaa sida iyadoo Shiinaha uu qabsanayo waddankaas ama jasiiradda Taiwan oo Shiinaha ka irdhowday. Haddaba waxaan idiin haynaa xog cajiib ah oo la xiriirta gantaal Shiinaha uu soo bandhigay. Waxaa lagu magacaabaa bamka madow. Maxay tahay sababtu? Sida halkan idinkaga muuqata, gantaalkan mar allaale iyo marka la rido waxaa ka sii dhalanaya ama ka sii baxaya gantaallo kale. Isagoo aan hal qofna dilin ayaa waxaa la sheegay in magaalo dhan uu korontadana ka damin karo, isgaarsiintana uu damin karo, isla markaasna uu jam ka dhigi karo ama uu carqaladayn karo nidaamka isgaarsiinta, raadaarada iyo Wax walba oo lagu wada xiriiro. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka CCTV laga leeyahay ee waddanka Shiinaha oo ka diyaariyey arrintan. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxay shaacisay hub cusub oo halis ah oo loo yaqaano bamka madow, kaas oo awood u leh inuu gebi ahaanba cooriyaamiyo nidaamyada korontada dal dhan, ma ahan magaalo, dal dhan, iyadoo aan la burburin dhismayaal ama aan la dilin xitaa hal qof. Hubkani si rasmiya waxaa loogu yaqaan bambaanooyinka graphite-ka. Waa hub aan wax dilin, balse si weyn u dhaawici kara kaabayaasha korontada, isagoo sii daynaya daruuro ka kooban xariijimo kaarboon ah oo sababi kara koronto gaabyo ballaaran. Fikradaha gantaalkan ma ahan mid cusub. Maraykanka ayaa horey wuxuu ugu isticmaalay gantaallo caynkan oo kale ah dagaalkii Khaliijka ee Ciraaq iyo dagaalkii Serbiya, laakiin bamkan Shiinuhu waa uu ka khatarsan yahay 85% kii Maraykanka uu isticmaalay. Noocan cusub ayaa waxaa la sheegaya sidoo kale inuu ka horumarsan yahay, iyadoo la adeegsanayo habab toos ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo isku darka kiimikooyin cusub oo wax ku ool ah. Muuqaal dhowaan uu baahiyey telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV ayaa waxa uu muujinayaa tijaabo toos ah oo lagu samaynaya hubkan, iyadoo gantaalka laga soo riday baabuur dhulka yaal ayaa hawada waxaa la sheegaya inuu ku sii daayey 90 kale oo bambaanooyin yaryar ah. Bambaanooyinkan yaryar ayaa sii daynaya xariijimo yaryar oo kaarboon ah, kuwaas oo si dhab yar u dhexgelaya hawada kuna dhacaya xarumaha korontada, gaar ahaan dabdhaliyayaasha nidaamyada isgaarsiinta. Waxaana la sheegayaa in waddan dhan gebi ahaan buu noqon karo koronto la'aan iyo isgaarsiin la'aan. Hubkan waxaa loogu talagalay inuusan burburin dhismayaasha, laakiin uu carqaladeeyo nidaamyada ugu muhiimsan, waana astaanta dagaalka casriga. Bamkan ama gantaalkan lagu magacaabo bamka madow waxaa la sheegay in loogu talagalay in lagu bartilmaamaysto awoodda cadowga ee dhanka isgaarsiinta, iswaafajinta iyo jawaab celinta, kaasoo magaalooyin dhan gelin kara fawdo iyo qarbudaad, iyadoo aan xitaa hal xaba la ridin. Khubarada arrimahan ka faalloota ayaa waxay sheegayaan in inkastoo dowladda waddanka Shiinuhu aysan soo bandhigin madaxyada qaraxyo ee ku rakiban gantaalkan, haddana la aaminsan yahay in culayskiisu uu yahay 490 kilogram ama waxyaalaha qarxa ee ku xiran. Wuxuu gaari karaa ilaa 290 kilomitir, taasi oo ka dhigaysa mid ku habboon weerarada istaraatiijiga ah oo lagu adeegsado kaabayaasha tamarta ee cadowga. Khubarada waxay aaminsan tahay in Taiwan ay noqon karto bartilmaameedka ugu weyn ee lagu adeegsan karo bamkan ama gantaalkan haddii dagaal uu dhaco, maadaama curyaaminta shabakadaha korontadu ay si weyn u weeqi karto awoodda difaaca ee jasiiradda ka hor inta ciidamada Shiinuhu aysan duulaan toos ah ku qaadin. Gantaalkan cusub waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid xeeladda dagaal ee Shiinaha, kaas oo hadda xoogga saaraya dagaal toos ah oo lagu beegsanayo nidaamyada halkii la beegsan lahaa askarta. Tani waxay sidoo kale caddayn u tahay sida Shiinuhu uu doonayo inuu la jaan qaado awoodaha cusub ee Maraykanka ee ku wajahan dagaalka dijitaalka ama elektronikada. Inkastoo si rasmi ah aan shaaca lagu qaadin magaca ama heerka howlgalka gantaalkan, haddana waxaa la rumaysan yahay inay samaysay shirkadda Shiinaha ee cilmi baarista iyo teknolojiyadda hawada, taasi oo ah shirkad dowladdu ay leedahay oo si dhow ula shaqaysa wasaaradda difaaca ee dalka Shiinaha. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in Shiinuhu uu ugu talagalay gantaalkan inuu ku beegsado awoodda difaac iyo tan ciidan ee cadowgiisa. Waxaana la sheegayaa tan sidoo kale inay qayb ka tahay awoodaha qarnigan cusub ee dhanka dagaalka. Waxaana sidoo kale tan ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanku uu sheegay khatarta ugu weyn ee uu wajahayo inay tahay Shiinaha. Dhowaan intii ay socotay xiisaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Xuutiyiinta, Maraykanku waxay sheegeen in hubkan ay ku isticmaalayaan ama duqeymaha ay ku isticmaalayaan Xuutiyiinta loo baahan yahay in la beekhaamiyo si haddii dagaal Shiinaha ay ula galaan loo adeegsado. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee The Pentagonka ayaa ka shaqeeyey in hubka lagu isticmaalay Yaman inta badan loo baahan yahay haatan in loo isticmaalo Shiinaha, oo khatar weyn ay kasoo wajahayso Maraykanka, oo si hadalka loo dhigay. Inkastoo Shiinuhu uu ku andacoonayo in hadda khatar weyn aysan isku ahayn Maraykanka, laakiin Diyaargarowga Shiinaha uu wado xagga awoodda ciidanka, tan badda, maraakiibta uu dhisay iyo guud ahaan macluumaadyada ugu dambeeya ee dhanka tiknolojiyadda casriga iyo diyaaradihiisa oo wacdaro ka dhigay dagaalkii Hindiya iyo Bakistan, ayaa waxaa la sheegayaa Shiinaha iminka inuu u xiibsiibanayo quwad weyn oo ka mid ah quwadaha ku noolamaya caalamka, oo markii hore Shiinaha uu ka ahaa kor joogto, laakiin hadda uu ka mid yahay ciyaartoyda garoonka ku jirta, sida khubaradu ay sheegayso. Waa tahay, dabcan arrimahani waxay ku soo aadayaan sidoo kale iyadoo xiisadaha adduunkuna cirka isku sii shareerayaan. Wixii macluumaad ah ee dheeraadaha ku saabsan gantaalkan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb si aad u aragto macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.